Tiraba shan caruura ayuu xanuunkaa la qabay. Shantii caruur ah saddex way ku dhinteen. Inaan wuxuu dhintay isagoo weyn oo wax bartay oo 17 jira. Inaanina waxay dhimatay iyadoo yar oo dhalatay, oo halkan caruurta markay xundhurta ka godoo kale ayay ka furantay, sidii bay ku socotay. Inaana isagoo 5 jira buu dhintay, isagana saas oo kale laba goos dhexdood ayuunbuu ka furmay.
Haddii la yidhaha dhiig kusoo shuba dhakhtarka, kumaba shubi karaba reerka.
In badan baanu isagoo serious naftiisa alaalehe keena, dhakhtaradu ku murmaa, wuu noolyahay, waar 2 gram baa ku jira, 2 gram kuma noolaan karee, way ka baxda.
Waa xaaladda qoys ay ku dhacday dhibaato rabaani. Waxaa haleelay xanuun dhif iyo naadira, waxaana uu xanuunkani ku dhacay shan caruura oo walaala ah oo qoyskani ka mid ah, kaasi oo sababay dhimashada saddex caruura, halka midkii afraadna mararka qaar lagu murmayo wuu dhintay iyo wuu nool yahay. Xanuunkan ayaa waxauu yahay dhiig furan aan kala joogsanayn ilaa dhibcida u dambaysa ay bannaanka timaado. Aabbaha qoyskani waa dhulyaal aan waxba tahli karin. Hooyada qoyskana haatan waxay ku fogan tahay badbaadinta ilmaheeda afraad, balse xaalku waa uu ku xun yahay.
Inankan Cabdirashiid wuxuu bukay muddadaa ay abtigiiyo isaguba iska daba mareen. Waa muddo ah inta horta imika dhul isla noqday 13 sano oo buuraa weeya. Inta waxaan xanuunkiisu sakhiraa mooyaan. 13-kaa sannadood waa intii dee uu dhalinyarada ahaa wax qabsan karaayey, annagana wax noo taraayey. Ilaahay baa amuuraha iska leh. Waxa weeye xanuunku khaas kuma ahayn, caruur badan oo uu la dhashay, tiraba shan caruura ayuu xanuunkaa la qabay. Shantii caruur ah saddex way ku dhinteen. Inaan wuxuu dhintay isagoo weyn oo wax bartay oo 17 jira. Inaanina waxay dhimatay iyadoo yar oo dhalatay, oo halkan caruurta markay xundhurta ka godoo kale ayay ka furantay, sidii bay ku socotay. Inaana isagoo 5 jira buu dhintay, isagana saas oo kale laba goos dhexdood ayuunbuu ka furmay. Waxba wala Ilaahay baa dee qadarta iska leh, wuu joogsan waayey, dhakhtarradaa la keenay, sidii bisna ku socday.
Muxuu yahay hooy xanuunku?
Xanuunkaa waxaa lagu sheegay, anagu ma anaan dee inagu hooyo Ilaahay baa amuraha shaqo ku lehe, inagu ma tafasili karno oo anagu dad iska reer baadiyana waanu hayn. Habase ahaatee markii daanu dhakhtarrada marmaray, waxaana lagu yidhi caruurta dhiigooda bilaaxin jira, dhiigooda ayaa bilaaxin jira. Markaasi alaajigeed ayaanu u joogsanaynin haddii ay wax yar oo kale ay wax ku dhacaan ama iskaba furmaba. Go-aankana laga siiyey dhakhtarradu ay isku raaceen, haddaanu Itoobiya geynay, haddaanu Hargeysa in badan marmaray, kaasunbu hooyahaa. Marka waana iska tahay oo de way u eg tahay, waayo haddii ay wax mudaan ama wax yar ku dhacaan ama sankan dee sain dadku barbaa sambooro moogta markii way iska joogsadaa, joogsi la'aantaa una dee isba taagayn ilaa uu tifta u dambaysa ay soo dhacdo, way iska tahay wax bilaaxin jirtaas maan hooyo. Annaguna dee markii dambe aanu qaadano nu saasaa jirta. Markaan dhakhtarradii warwareysanayn waxaa lagu yidhi dabeedaha mooyaane halkan wax dawaa oo laydinku hayaa maba jirto. Qanac baaba dee waaban iska qanacno, waaban iska daalo. Wixii aanu hanti haysaneen markay hooyo iskaba soo gaabteen, waxay nala go-aanka iyo talada iyadii noqotay markuu dhiigu ka dhammaado un inaanu la soo roorno. Baadiyaanu naalaayo in doonaan magaalada u jiraa, inta aanu rafrafanayno aanu wax aanu ku qaadno doonayno ama aanu isleenahay maxay hayto baxnaaniya ayuu halkaa noogu dhacaa. In badan baanu isagoo serious naftiisa alaalehe keena, dhakhtaradu ku murmaa, wuu noolyahay, waar 2 gram baa ku jira, 2 gram kuma noolaan karee, way ka baxda. Haddana waa kaa dee talinaya maanta hadlaaya. Markaa xanuunka reerkooda waa caynkaa, xanuun inan keer ku koobanna muu ahayn, dadkii kalena saas wax ugu tegay. Inan baa jirta haddaba isaga ku dhalasho xigtay oo iyana dhiig furkan iska leh. Ayada marka ay wax ku dhacaan oo kale ayuunbuu dhiigeedu dee khatar geliya iyada lafteeda, laakiin waxaanay lahayn sankanu ka furmaayo. Marka waxa weeye xanuunka reerka sidaa ugu ballaaran weeyaan. Badhna hore ay ugu tageen, intan iminka noolaana dhibaatadaa badan ay dee la noqota inanka Cabdirashiid ugu waayo badan yahay. Marka waxa weeye waxaan hooyo codsanayna on dadkayga walaalaha ka codsanayna iyo muslimiinta meel ay joogaanba, inankaa dhibtaa badan naga haysato, awood aanu meel ku geyno dee maanta dhakhtarrada aanu ku geynana aanu weynay, ina laga caawiyo oo waxyana lagu tara kariyo, ciddii wax nagu dhaantaaba wax nagu tarto.
Waxaan ahay Maxamed Saciid, anugu inanka abtigii baan ahay. Si kooban ba markaan uga warbixiyo, ninkaasi iminka wuxuu isagu xanuunka qabay 13 sannadood buu qabay. 13-kaa sannadood ee uu qabay, mar walba dhiigu markuu sidaa uga socdo waxaa lagula soo cararaya dhakhtarkoo dhiigga halkaa lagaga shubayo. Kii tii ugu dambeysaa waxaa hortay ku dhintay saddex carruur ay walaal yihiin. Mid intaan dalka laga qaxin buu dhintay, labana intii dalka lagu jiray bay dhintay. Intaa dhakhtar aan meelahan Ilaa Etoobiya waa la geeyey, halkan waa la mariyey, wadaad kasta waa loo geeyey, weli dawadiisi waa lama hayo, gacanta laguma hayo. Ilaahay baa dee qadarkiisa iska leh. Intaa kadib reerkana danihiisu aad bay u hooseeyaanoo marba marka ka dambaysta hoos kusii dhacayaan. Wadaadkii imkaa dadkan isaga dhalay dhulkuu yaallaa, faalg baa ku dhufto, waa la rogi, saasaa loo rogaya kolba. Dantoosina hoos bay usii dhacdo, aad iyo aad buu leedataa oo wax imka haddii la yidhaha dhiig kusoo shuba dhakhtarka, kumaba shubi karaba reerka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdirashiid Suleymaan Jaamac. Sida ay hooyo abtiyo sheegeen, waxaan maanta halkan u fadhinaa waxa weeyaan xanuunka ay hooyo ka warbixiyeen oo ah waxa weeyaan xanuunka dhiig furanka, oo waxa weeyaan muddada 13-ka sanadooda aan waxa weeyaan la dhibanaa. Horta Ilaahay baa caafimaadka haya, laakiin si dhakhaatiirtu markii xanuunkaygan in badan la baadhayay oo dhakhaatiirta Hargeysa marnay iyo Itoobiya baanu tagnay, dhammaantood ay isku raaceen in xanuunkan dee dibadahan wax laga qaban karo, gaar ahaan Hindi oo kale oo shaybaadhadii loo diray oo ay yidhaahdeen xanuunkaaga waa laga qaban karaa. Waxa weeyaan in siday noo sheegeen la bedeli dhuuxa qofka laga bedeli karo, oo waxa weeyaan dee kharash uu ku baxayo ilaa $30,000 ku baxayo. Marka ummadda muslimiinta ah dee meel kastoo joogaan, waxa weeyaan dad muslimiin kolley nahay. Horta caafimaad Ilaahay baa haya, laakiin dee intii sidii lanooga gargaari lahaa in waxa weeyaan halkaan u tagno ama Hindiya aan u gaari lahayn, maadaama qoyska iyaguna uu yahay dee dad aan miyina naalo miyigan, waxa weeyaan Hargeysa miyigeeda, waxa weeyaan degmada Laasgeel weliba miyi waqooyigeeda aan naalo, waxa weeyaan miyi dee aada u foga, waxa weeyaan dhakhaatiirta xitaa naga fog tahay. Marka dadka waxaan ka codsan lahaa inay waxa weeyaan dee waxa weeyaan xanuunka ay iga caawiyaan intay dar Ilaahay oo waxa weeyaan ay iga caawin karaan. Halka ugu sokeysa lagu caawin karaan waxay yidhahdeen waa Hindiya, oo waxa weeyaan xinjirowga lagu beerayo. Marka saasaan ummadda u sheegayaa. Ilaahay baan caafimaad haya. Midda kale aad ummadda waxaan uga codsanayaa inay ducada ay soo badiyaan. Waxa weeyaan waa la istaraabin lacag oo dee waa la siin karaa maal, laakiin ducaduna waa muhiim, oo waxaan muslimiinta aad uga codsanayaa inay waxa weeyaan meel kastoo joogaanba ducada ay soo badiyaan. Asalaamu calaykum. Waxa weeyaan lamaradan lagu soo diri karaan waxa weeyaan 4722254. eDahabna waxa weeyaan 9764299.
Magaca maxaa soo baxaya?
Cabdirashiid Aw Saleebaan Jaamac labadaba ku qoran. Waxa weeye Zaad Telesom waxa weeyaan 473254.
Mar kale ku celi lambarada.
eDahab Somtel waxa weeyaan 9764299.